Waa yaabani idinkuna dadyo mayla yaaban.
War waan idin salaamay. Waa barnaamijkii yaabka yaabkiis. Waxaan la yaabay nimankii magacayaga Garxajis isticmaalay ee kursigii ku fuulay inay been sheegayaan oo aanay waxba ka jirin baan idin taabsiinaya magaca isticmaalaya. Waxaan la yaabay oo iyaduna la yaab ah Khadar iyo Gaabuush oo shan nooc iskaga keendhigaya oo sawir la galay hoggaankii golayaasha ee guurtida iyo wakiilada xisbiyada iyo culimmada ganacsatada. Waa isla iyagii unbaa haddana filimka inoo dhigaya. Waxalaaliyo waxaasina waa sawir la wada gelayo oo aan idiin bayaamin doono. Waxaan idiin sheegaya ilmaadeerayaal, yaabka yaabkiis, Garxajisnimadii kursiga lagu soo fuulay. Waryaadhahe, waa laydinka caqli bataye oo dalkaasi inuu naga burburo oo dadka iyagii beenta loo sheegay, kooxda yari beenta u sheegtay tiri Garxajisa waa laydin gumaysanayaa iyo kursigaa laydin diidan yahay, in layska hor keeniyo Isaaqii kale ayuunbaa laydinka caqli roonaaday oo dadku gartaye. Maalintay laakiin tii beenowday, waxay ku beenowday wixii aanu sheegaynayna run bay ahaaye oo wataa ficilkeedii arkaysaa. Waxay sheegayeenna been bay ahayd oo Garxajis kursi doonaya ma jirine, dowlad laynoo samaynayey oo cadowgii Somaliland inoo samaynayey oo Soomaaliya inoo samaynaysay ayay ahayd oo wallaahi ah ficilkeediina waa kaa soconaya ee xildhibaanadii Soomaaliya la doonaya maanta Hargeysa in laga xulo. War haddii Garxajisnima jirto oo ay run tahay, ilaan Garxajis Itoobiyana waa degaa, Somalilandna xoog buu ku leeyahay, labadaba xoog buu ku leeyahay. War ma gobolkii Jarar inta Ogaadeen oo reer Saaqi qaato ayaa maantana gobolkii kale laga hoos saaray oo Garxajis majority ka yahay oo 300 oo tuulo qabalay laba degmo xukuma ay leeyihiin, miyaa maanta isla reer Caligii gobolka hore qaatay oo minority ka noqonaya intan iyo inta horeba, haddana gobolka labaad ay qaadan lahay? War haddii Garxajisnimo jirto, ma Darooriyo Gaashaamo daawo yeelan waayi lahaa oo ku heshiin waayi lahaa gobolka? Soo kuma heshiiyeen haddii ama Gaashaamo la siiyo ama Daroor la siiyo? Annana waa xubine. Soo Garxajisnimadu may shaqayseen oo Isaaqna magacu may soo kordhiseen, Garxajisna magacu may soo kordhiseen? Gumaysigaa laydinku haya inankaa yar iyo reerkooda idinku hayana kagamaydaa badbaadin. War intii garhkala baxday ee beenta sheegaysay ee dumarkeenna caayaysay ee Isaaq isku diraysay ee Hargeysa mukhbaarada ka furan yihin lahayd ee ina maxaydayin Jaambir lahaa ee inankan kale ee oo ree Oodweyne ee muxuu ahaa ina Ogood lahaa, sow maantana kabaqaadu maaha ina Cagjar. Hadday Garxajisnima jirto, run la sheegayo, nimankii guddiyada sheegan jiray garhka la baxay beenta sheegayey, sow Darooriyo Gaashaamo may mideeyeenoo iyagu gobolka may qaateen? Maye laga dhex qaadan lahaa oo Cali iyo Haaruun baa intuu sukan feraariyo la odhan lahaa, maxay Cali ow adiguna isagoo reer Dalal Guuleed ku hogaaminaya Dhagax Buur lagu hogaami, Awaarana reer Haaruun lagu hogaamiyo, oo inta Yoonis ka degaa ka badan tahay. Yoonis intuu ka dego degmada Daroor inta qabalaya ku leeyahay ayaa ka badan inta reer Haaruun ku leeyahay oo wallaahi ah jilib ciidagala ah macaqligalba ah. War yaa dhaheen Garxajisow, war magaciinni waa la isticmaalay, war magaceennii waa la isticmaalay, war dalkaynu dhowr iyo 30 sano kusoo tabcayna waa lagu baabiinayaa, war tacabkeenni baa lagu baabiinayaa, war inagoo gunaa laydin hoos geenaya, Jaamac Gaabushna hoos geenaya, meel aynaan garanayn wuu inagaga yimi. War hala gurmado. War ninkaasi waa hostage, meeshaa uu tegayaana waa sawir la wada gelayo. Wallaahi baan ku dhaartay, waa sawir la gelayo Ceerigaabo oo lala gelayo Warsangeliyey iyo Majeerteen oo laleeyahay wax lagula heshiiyey Puntland baa lala heshiiyey. Hadalkii Cira ka lahaa Imaaraadka ee uu ku dhararsanayey Jubbaland iyo meesha lagu dhaha Puntland waa arrin lagu wada socdo. Waxaa laynoo wadaa waa midnimadii Soomaaliya. Jaamac baa madaxda dambe noqon doona oo u qorshaysan tahay oo sallaxanaya inuu Soomaaliya madax ka noqdo. Innagana waa laynagu baab qaadanaya. Waar maanta dalka u gurmada, war magaceenna ay nimankaasi dilayaan isticmaalayaan ka gaadha. War horaa tii Cabdiraxmaan Tuur aynu ugu jabnay, war dadkana yaynaan jabin, innaga yaynaan jabin. War isagoo magacii ugu weynaa Cabdiraxmaan leh oo jeermaankii dalka xoreyntiisa ku guulaystay ah oo ay maalin wada dhiibeen ku wada wareejiyeen Boorame isagii iyo Xasan Ciise Jaamac ayuu Addisaba tagay, yidhi intii ugu weeray Garxajisna kaxaysta, yidhi waan ka noqonay Somaliland. Somaliland dib uun buu celiyey, wuxuun buu yeelay. Dee Somaliland lama waayin oo kii dagaalka sokeeya sababay. Maantana dagaal sokeeyaa dhacaya, siduu ku dhacayana wejigeedu way muuqata oo koox iyo nin iyo laba inama kaxayn karo, inama kaxayn karaan. Waar yaadhe, waar ka gaadha ninkaa dalka. Waxaan idiin sheegayaa qodobka labaad, Khadar iyo Jaamac Intay Cero warqad u soo dhiibeen bay idhaahdeenuun sawir la gal culimada, sawir la gal ganacsatada, sawir la gal xisbiyada. Wax alaaliya wuxuu soo sheegayna ma jira. Warqaddii yaradii uu afarta layn ugu soo qoray ayuunbuu Cira ka dhex akhriyay meesha. Ilaa xitaa nin maskaxdiisa gola kafuul ka keeni kara ama wuxuu soo qorshaysta ka akhriyi kara maahayn. Halkaasuu ugu akhriyay. Sawirkaa waa la qaadayaa oo waxaa la leeyahay bulshadii kala nooc ahayd baanu la shirnay, xisbiyadii baanu la shirnay, waxaanu la shirnay culimadii, waxaanu la shirnay tijaartii. Booramana maxay Ceerigaabana waa la tegaya, sawir baa lagu soo qaadaya, nabaddaa loo heesayaa, suldaankiina sawir baa lala gelaya, Warsangeli iyana sawirka waa la qaadanayaa. Sawirkii hore aarsidii lagu sii daayana waa la hayaa ee ilaa Garowe la gelbiyey. Intuunbaa AU-ga lagaga soo qaadanaya, Midowga Yurub lagaga soo qaadanaya, EU-ga lagaga soo qaadanaya lacagtii isdhexgalka iyo federaalka. Oo wallaahi ah, waxna waa la qaatay, wax kalena waa la soo qaadanaya. Waryaarahe, war dalka ha loo gurmado. War Garxajisow, idinkaan maanta idinla hadlayaaye, dalka u gurmada. War xisbiyada nimanka sheeganayow iyo golayaasha nimanka sheeganaya ee kitaabka marayow, war ka kaca meesha. War fadhi idinma yaallo, especially kuwa baarlamanka sheeganaya, guurtida ee kitaabka marayow, fadhi idin yaalla ma jiro. Guurtidii magaceedii waa la isticmaalayaa, dastuurkeedii waa la jebiyey ay ku fadhiday, shaqadeedii duur baa haya iyo rag kale. Maalin dhaweyto inan Muuse Cabdalla ah oo gaashaanla dhexe ka ah immigrationka, laanta socdaalka, oo mar waloo Cira tegaya meelba raaca. Waa taariikhda markii koowaad askari shaqadiisii haya oo intuu Mareexaan noqday madaxweyne raacayo oo safar u raacaya siyaasiya. Way noo kow. Isaga iyo waxaa wada socday ninka la yidhaha Maxamuud ee Ciro walaalaayiin, iyo waxaa wada socday Jaamac oo ilmaadeen rumayi. Safarkii Itoobiya Ciraa la raacay, diyaarad baa laga soo daba raacay. Inan baa la qabtay reer Australia ah oo lagu yidhi sawir buu naga qaaday, Ibraahim Caydiid baa lagu daray. Inankaa wax cad laguma hayn, waa la xidhay. Ninka xidhaya waayo intuu ka soo degay airportkii inankaa gaashaanlaa dhexahay ee haddii Alla kuu ray Muuse Cabdalle ayuu yidhi ii qabtoo xidha ninkan, ii hareeya. Habeen 48 saacadood buu ku xidhnaa halkaa. Wax alla wax cadoo lagu hayana ma jirto. Ya halkaasaa la maraya askari sarkaali inuu safar siyaasi u baxo isagoo faamiligii iyo cayladii oo mareexaanaynaya, dadkana oo mareexaannimo ku xidho. Darajada maynu gaadha weli. Halkaasaa la maraya. Maxaa idin hadhay? Waa Cigaal Company iyo Cali Abukor Company. Sawiradaa la gelayaana maaha talo iyo maaha wax loo soo bandhigay, waxa weeyaan in dalkeennii la iibiyo, lacagtii isdhexgalkana lasoo qaato. Oo wallaahi ah, culimada loo yeedhay kuwii dagaalkii nagula jirayba ayay u badan yihinba iyo qoladii Ictisaam. Maxamed Cali Geedaa maraya, Cabdilaahi Baasho wasiirka awqaafta lagu sheegayo, marna wasiirka Cumar Jibriil sheegta, marna wasiirka Ictisaama maraya, Xasan kii afhayeenka u ahaa ina Cali Warsamaa maraya, afhayeenka u ahaa ninka la yidhaa muxuu ahaa Umal waxaa maraya, Faysalkii Ogaadeen. Sawiradoodu waa kuwa waxaa lagu qurxiyey laba saddex kale oo daacada, laakiin inta arrinta la wadaa waa intii dagaalka Laascaanoodna inagu waday, waxay ku hadleenna aynu wada ognahay, Umalla ka amar qaadanaysa. Suldaan Maxamuud Guuleed beryahaba wuxuu joogay Nairobi, isaguna qolooyinkaas la shir la wada. Waxaa la leeyahay waxaa imika kula shiray qolooyinka Dhulbahantaha iyo halkaas kula shiray uu leeyahay, inaguna Buuhoodlaynu nabad ka wadna ka samaynayna. War Buuhoodle iyo Ceerigaabo iyo dhulkan dagaaladu ka dhaceen, ma dagaallo qabiil ba ka dhacay? Sow kala qaybintii dadkeena la kala qaybinaya maha inagoo Somaliland? Marka la yidhi nabadda lagu qabanayo Ceerigaabana Habar Jeclo bari waa laga reebay, halkana Habar Jeclo galbeedna ay tiray inagu Qorlugud baan nabad la samaysanana iyo Buuhoodle. Ma dagaal siyaasiyaa socday mise dagaal qabaliya? Miyaan dowladdeena dadkii kala qaybinayn? Miyaan intii wada socotay sii kala qaybinayn? Miyaan aakhare laynoo diray? Waryaadhahen, yaabka yaabkii baynu marayna. War dalkii wuu gacan galo wataa maanta dastuurkii Soomaaliya cidda wadaa waa Jaamac Gaabuush iyo xildhibaankii Muuse Cabdullo Xasan Ogaal oo qoyskii hoose ah. Miyaan laydin bareerin? Miyaan wax walba farta waawe laydinku sheegin? Miyaan ficilkii hortiina oolin? Ma waxay idinla tahay fiisaha loo soo qaadanayo madaarka Hargeysa inay doqonnimo iyo aqoon darra hayso? Waa bread, lacagtiina ayaga u dhacaysa. Waxaa afkiisa ka sheegay ninka la yidhahdo Yuusuf Garaad oo soo qoro public soo qoray in lacagtana ayaga la siiyo, fiisuhuna ka ahaado. Diyaaradda naga joog baa ku filan gebigeeda, ilaa anagaa dhulka leh, nooma iman kartid. Halkaasuu ina Bixi ku jooji. Markay tiisii noqotay ee tiisii la aqbalay u fasaxa. Waa waxaa ka mid tahay isdhexgalka iyo awooddii oo layna hoos keenayo, toos layna hoos keenayo, maalinba in yar, maalinba in yar, saasuu dalku gacan galaya. Hogaanka xisbiga Kulmiyaan la hadlaya. Xisbiga Kulmiyow, waxaa laydinka fadhiyaa inaad shadow government samaysaan qaylisa oo dadka hogaamiso, platform dalka laga difaaca noqdo. Inaad taa samaysaan oo wasaarad walba iyo xogeeye daba dhigtaan, iyo inaad bannaysaan meesha.
Labadaasay idiin taagantay. La aqbali maayo xisbi kale oo dalkii dhiibayo oo Kulmiyihii lagu soo tabcaya, xisbigii mujaahidiintu inuu noqdo kuwa dalka dhiibaya oo halkaa rag idiin dhex fadhiya qandaraaslayaal oo halkaa ay ayaga la shaqeeyaan. Lama aqbali karo. Laba miduu soo gala na hogaamiye ummadda, hogaamiye ummadda, hogaamiye u baahan tahay horgal oo dalka difaaciisii ka hadlo, ka badheedha oo shadow government noo sameeya iyo xogeeya dalka difaaca. Haddii kale daadir baneeya kursiga, kuraasta baneeya, qaar difaacaya badan baa la helaya. Dalka maanta uu gacan galay. Waxaa laga hadlayaa waa waddankii oo la dhiibayo, in sawir laydinla galo, Cira sawir idinla galay iyo Gaawish iyo Khadar oo Cira warqadu soo dhiibay. Adeer, ma soconayso, maayamshi. Waanu yaabanay ee idinama yaabtay, Faysalow.
Yalamlaynaya ihoryaacye yamimokalo yalamlaynaya ihoryaacye mayaxabura mayaxashina mayagesana mayaxabura mayaxashina mayagesana wayaabani idinkuna dadyo mayla yaabansi waan yaabani idinkuna dadyo mayla yaabansi waa yaab iyo yaabka yaabkiis, waa yaab iyo yaabka yaabkiis. Sidayay anbaday waan yeelayaa sidayay anbaday waan yeelayaa.